Diyaarad baa timid, diyaaraddaasi Kenya ka timid, qaad bay sidaa inaaf diilaa leh.
Waxaanu ka caddaynaynaa halkan diyaaraddan in degaanta Laascaanood laga leeyahay, annaguna aanu leenahay, tiisana ay la mid tahay, fidmo iyo dhibaatana ayna wadin, ganacsiguna uu xor yahay.
Wuxuu yidhi Gaashaamo halkaa laga geli, Gaashaamo qaadka halkaa laga geli. Dowlad degaankii bay soo baxsatay. Marka qaadka Itoobiyaba waan istaajinayaa, Kenyaan u wareegayaa.
Xaaji Maxamed Ismaaciil Tarabi waa nin Etoobiyaano ganacsiya. Wuxuu diyaaradda uu shaqo uu tu leeyahay miiroodii ma jirto. Annagu qaad hareeriya baanu tu ogeyn iyo qaadtaa dee ganacsidaa u socda. Dadkana in fidmo iyo xasarad qoftu uu ta shaqeeya maaha. Diyaaraddan umay iman inay fidmo samaysee, dee risiq bay soo doonanta, way soo shaqo tagtay.
Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, inaaf diilaadaa wadaya, adigaa u suldaana, fidnada miyaad ku raacsan tahay?
Waxaanu talo halkan ka raali gelinaynaa cid allaale ciddii uu Maxamed Jabuutaawi ku khaldamay, hadday suldaanta tahay, hadday been ahaan tahay, ciidadaluhu soo hadal qaaday.
Warnaaftiilo, haddaad Kenya wareegaysid, Sallaxley baad ka dhalatay ee gobolka Sool umaad dhalan dee. Kilinkaad la dagaalamaysa iyo gobolka Sool waa isku mid dee. Haddaad dowlad la dagaalamaysidba, dee hore Sallaxley ka dagaalan.
Qoftuna inuu xasarata shaqeeyo maahee, de waa la qaadlaynayaa. Qaadlaynimaduna waa inay u noqotaa siduu qoftu u tartami lahaa ee wax isla celin lahaa.
Fidnadii Itoobiya ka dhacday baan ogaa. Fidnadii koonfurta gobolka Sool ka dhacday ee maanta maraysa, qofkii ugu horreeyay qaadkaagaa lagu dilay. Wataa maanta socotee 200 oo qof maraysa. War ninkan miyaanu odayaal lahayn? War ma fidna unbaa u taagan tahay? War Ilaahay maalkuu ku siiyey, ma fidna unbaad u isticmaali?
Ninkaasu waa nin Dhulbahantaa, waa nin Jaamac Siyaada. Ciddii uu ku khaldamay annagaa bolojiis iyo xaarta siinay, cid tula socotaana ma jirto, waa telidii.
Fidnada dadkaagi baa keenay, suldaan. Markii hore haddii lagala xisaabtami waayey, maantana xitaa lagala xisaabtami maayo. Maantana tii mid leeg buu ka wadaa Laascaano, mid ka xun baana ka dhici doonta.
Ta ammaanta uu ta hadlayna, dee ammaanta hadduu isagu wax yeeli tara isagay u taallaa. Diyaaraddanna way soconaysaa, annaqaana leh, inaafdilana shaqa tuma leh.